Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 8-da bisha 8aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a musharaxiinta mucaaradka oo Cabdi Xaashi dagaal geliyey kadibna kaga baxay. Maxay tahay sababta looga wada aamusay cadaalad darrada uu tirsanaya Cabdi Xaashi? Maxaase keligiis meel cidlaa soo istaajiyey? Jawaabaha su'aalahaasi iyo xogo kale oo qarsoon oo arrimahaasi ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyne Farmaajo waxa uu soo saaray amar lagu xayirayo hay-adaha dowladda xilli wafdi ay hogaaminayso wasiirka arrimaha dibadda Kenya ay ku soo wajahan yihiin Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa oo isku dhicii ugu xoogganaa uu soo kala dhex galay iyo xiisad siyaasadeed oo ka taagan Galmudug. Jenaraal Biixi oo ka badbaaday qarax la doonaya in lagu qaarijiyo iyo qaybta dambe warkeenna oon idinkugu soo gudbin doonno warbixin aan ku falanqayn doonno maxay madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiye Cabdi Xaashi isku haystaan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janal. Cabdi Xaashi ayaa waayay garabkii dagaalka geliyey ee musharaxiinta mucaaradka. Sida muuqata, Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare ayaa dhex fadhiya dagaal keligiis ah oo uu la gelayo Nabad iyo Nolol. Waxa uu waayay Xaashi garabkii uu ka rabay musharaxiinta mucaaradka, kuwaasi oo markii horeba u sacabatumayay, balse hadda halkii uu mudnaa aysan siin. Sheekh Shariif Xasan Sheikh iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayuu u gacan haatinayay maalmo ka hor, balse habeeno horey shacabka Soomaaliyeed ayuu maciin baday si ay u taageeraan. Dhinacyada ayaana waxa ay ku mideysnaayeen Madasha Badbaado Qaran oo Cabdi Xaashi uu guddoomiye looga dhigay, balse waxa ay hadda xaaladu u muuqataa mid lagu kala tegay. Isaga oo ka hadlaya kulamo kala duwan oo ka dhacay Muqdisho ayuu Cabdi Xaashi Cabdulaahi sheegay in aysan ka hari doonin qadiyadda uu aaminsan yahay. Guddoomiyaha aqalka sare ayaysan suurtagal ahayn in mar kale ay hor fadhiistaan Rooble iyo Farmaajo. Eedeen ayay garabka Mahdi Guuleed kala kulmeen saaxiibada Xaashi, waxaana ra-iisul wasaare Rooble uu awood ku xaliyay guddiga doorashada gobolada waqooyi, iyadoo Afisyooni lagu doortay guddoonka guddiga doorashada labada aqal ee Somaliland xubnaha ka imaanaya. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Galmudug ahna musharax madaxweyne Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa soo dhoweeyay doorashadii ka dhacday Afisyoone ee guddoomiyaha ku doorteen garab ka mid ah guddiga doorashooyinka xildhibaanada Somaliland. Guuleed ayaana sidoo kale ammaanay dadaalada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ku aadan xal u helidda khilaafka hareeyay siyaasiyiinta Somaliland ee ku aadan guddigan. Shaki kuma jiro in doorashadu ay u baahneed isla ogol iyo isku tanaasul. Waxaa cad in dadaal badan lagu bixiyay sidii doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland u noqon lahayd mid dheelitiran, ayuu yiri Cabdikariin Guuleed. Waxaa hubaala in ra-iisul wasaare Rooble uu waqti iyo juhdi dheergeliyey ka miro dhalinta arrinkaasi. Haddaba waxaan soo dhoweynaynaa tallaabada hore loo qaaday, aniga oo soo jeedinaya in wixii dhammaystir iyo dib u sixid ah u baahan howsha dhexdeeda lagu xaliyo, ayuu yiri Cabdikariin Guuleed. Doorashadaas oo ay qaadaceen garabka guddiga taageersan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxaa taageeray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa qoraal ka soo baxay xafiiskiisa ku yiri: "Waxaan u hambalyeenayaa xubnaha guddoonka guddiga doorashooyinka Somaliland ee la doortay. Waxaan ku boorinayaa xubnaha guddoonka la doortay inay dardargeliyaan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashooyinka iyagoo kaashanaya guddiga heer federaal." Ra-iisul wasaare Rooble ayaana sidoo kale sheegay inuu sii wadi doono waawaantii uu ka dhexwaday siyaasiyiinta Somaliland oo ay kala hogaaminayaan Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed.
Docda kale, afarta xubnood oo ka mid ah guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi, gaar ahaan garabka Cabdi Xaashi, ayaa waxa ay doorteen iyaguna guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, kadib markii guddiga doorashooyinka garabka ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xubnihii xafiiska ra-iisul wasaare Roble laga soo magacaabay ee doorteen guddana cusub. Garabka Cabdi Xaashi ee guddiga maamulaya soo xulista kuraasta gobolada waqooyi ayaa mar kale guddoomiye waxay u doorteen Suleymaan Ceydiid Cismaan, halka ay ku-xigeenna u doorteen Cabdishakuur Abiib Hayir. Tallaabadan waxa ay u muuqataa mid ay uga jawaabayaan codeyntii Sabtida gelinkii hore ka dhacday teendhada Afisyoone ee xukuumadda xilgaarsiinta iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ay garwadeenka ka wada ahaayeen. Khadar Xariir Xuseen ayaana loo xushay guddoomiyaha guddiga ee garabka Mahdi Guuleed, halka Najiib Xuseen Samatarna uu kusoo baxay ku-xigeenka guddiga kadib markii uu ka adkaaday Amaal, sida uu shaaciyay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Qodobka ugu culus ee dhinacyadan isku hayaan ayaana kala Cabdi Xaashi oo doonaya in doorashada guddoonka lagu galo heshiis, iyo dhinaca kale oo ka faa-iideysanaya tirada badan ee xubnaha guddiga ka haystaan. Dhinaca Cabdi Xaashi ayaana keliya guddiga ka ah afar xubnood, walow Guuleed qudhiisa uu haysto afar xubnood, haddana waxa uu heliya saddex kale oo Rooble uu soo magacaabo, kuwaas oo la sheego inay u janjeeraan dhinaca Mahdi. Waana doorashadii labaad oo ka dhacda Muqdisho, Rooblena si buuxda ayuu u taageeray garabka Mahdi Guuleed. Geesta kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa soo saaray amar lagu xayirayo hay-adaha dowladda xilli wafdi Kenyaana ay kusoo wajahan yihiin maanta Muqdisho. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ee ka saaran ilaalinta hantida qaranka iyo madax banaanida dalkeena ayaa xeer madaxweyne ku joojiyey in hay-adaha dowladdu ay galaan heshiis ama is-afgarad kasta oo taabanaya siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga dalka. Madaxweynaha oo tixgelinaya duruufaha siyaasadeed iyo habsami u socodka hanaanka doorashooyinka dalka, waajibaadka dastuuriga ah ee golayaasha baarlamanka ee leh hubinta, xaqiijinta iyo qiimeynta heshiisyada iyo is-afgaradyada dalkeena uu la galayo dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga, ayaana soo saaray qodobadan, ayaa lagu yiri warka. Kow, waxaa xeer madaxweyne lagu hakiyey ilaa doorashada kadib heshiisyadii hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya sida xukuumadda iyo laamaha kale ee fulinta ee la galayaan dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga. Labo, waxaa reeban ilaa doorashada kadib in wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda ee magaca dowladda federaalk Soomaaliya ku galaan is-afgarad ama wadahadalo saameynaya mustaqbalka dalka, madax banaanida qaranka, seeraha dhuleed iyo badeed ee dalkeena. Saddex, waxaa la joojiyey in heshiis ama is-afgarad ganacsi lala galo dowlad kale inta ay doorashooyinka dalka lagu guda jiro. Afar, sida ku caddeed war saxaafadeedkii kasoo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda 19-kii Janaayo 2018-kii oo qeexayay inaanan la bixi karin hantida danta guud, lana saxiixi karin heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, kireynta iyo qaab kasta oo la xiriira ka macaashida hantida danta guud. Shan, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana faray dhammaan hay-adaha dowladda inay ilaaliyaan sharafta qarannimada iyo horumarka lagu tallaabsaday sanadii ugu dambeeyay. Si kastaba, warkan kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, ayaana imaanaya xili maanta oo Axada lagu wado inay dalka yimaadaan wafdi ka socda dowladda Kenya oo ay hogaaminayso wasiirkooda arrimaha dibadda, waxaana la filaya inay la kulmaan xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Inkastoo wararku qaar ay tilmaamayaan inuu jiro heshiisyo ay gaari doonaan labada dhinac, ayaa haddana waxaan la ogeyn qaabka uu ku dhaqangeli karo amarka kasoo baxay madaxweyne Farmaajo. Durbadiiba waxaa baraha bulshada qabsatay hadaleen ku aadan wafdigan Kenyaanka imaanaya iyo amarka kasoo baxay madaxweyne Farmaajo. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana siyaabooyin kala duwan uga falceliyey. Xildhibaan Mahad Salaad oo kamid ah xubnaha baarlamaanka federaalk ee waqtigoodu dhammaaday ayaana madaxweyne Farmaajo ku eeday inuu sumcad dilayo ra-iisul wasaaraha Rooble, ayuuna ku ammaanay inuu dadaal badan ku bixinayo soo celinta xiriirkii uu lumiyey Farmaajo ee dowladda Kenya. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisana isku dhici ugu xooganaa ayaa soo kala dhexgalay. Haddaba xiisa siyaasadeed tii ugu adkeed ayaana Galmudug ka taagan.
Wararkii ugu dambeeyay aanu ka helayno deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, ayaa sheegaya in khilaafkii ugu xoognaa uu soo kala dhexgalay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Ciid. Khilaafkan ayaa la sheegayaa inuu salka ku hayo arrimo la xiriira soo xulista xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana saacadii ugu dambeeyay guuldareystay kulamo ay dhinacyadan isku hor fadhiisteen oo ay doonayeen in arrimahaasi xal ay kaga gaaraan. Arrinta ugu weyn ee dhalisa khilaafka ayaa la sheegay inay timid kadib markii dhinacyadan ay isku qabteen kursiga beesha uu matalo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, taa oo la sheegay in Qoorqoor uu farageliyay, halka madaxweyne ku-xigeenka uu isagu doonayo in loo madax banaaneeyo kursigaas iyo soo xulista xubnaha la doonayay inay u tartamaan. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in labadan mas-uul ay isku qabteen soo xulista kuraasta qaar ee xubnaha aqalka sare oo ay Qoorqoor dacwad ka gudbiyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta doonayay inay u tartamaan xubnaha aqalka sare garabka ka imaanaya dhanka maamulka Galmudug. Khilaafkan aadka uu hareeyay maamulka Galmudug ee la xiriira xubnaha aqalka sare ayaana la ogeyn halka uu ku dambeyn doono. Sidoo kalena waxaan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono khilaafka soo kala dhexgalay haatan madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Wararkii la xiriira Galmudug ayaanu ku guda jirnaayay. Jenaraal Biixina waxa uu ka badbaaday iskuday lagu dili lahaa. Wararka aanu ka helayno deegaanka Hareeri Dheere oo dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in qarax miino lagula eegtay kolonyo gaadiid ah uu la socday taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Deegaanka Hareeri Dheere ayaa dhowaan laga saaray Al-Shabaab, waxaana kolonyada la qarxiye uu taliyuhu la socday ay kusii jeedeen deegaanka Qaycad oo isna dhowaan laga saaray kooxdaasi. Inta la xaqiijiyay, hal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa ku geeriyooday qaraxaas, halka ugu yaraan shan kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay baahisa warbaahinta taageerta ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyadda qaraxaas kooxda Al-Shabaab ayaa dusha u ridatay. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan Qaycad ayaa dabagalka wararka waxay u xaqiijiyeen in kolonyada lala eegtay qaraxaas uu la socday taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, balse uu ka badbaaday. Taliyaha ayaana muddooyinkii dambe deegaanadaasi ka waday kormeero uu ku xaqiijinayo amniga goobihii dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Deegaanada ay u kala gooshayeen gaadiidka la qarxiyay ee Qaycad iyo sidoo kale Hareeri Dheere ayaa dhaca koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo ka dhacay looga saaray kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan maxay madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiye Xaashi isku hayaan. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa muddaba soo jiitamaya, waxauna inta badan khilaafkan salka ku haya arrimo siyaasadeed oo la xiriira doorashooyinka, ansixinta xeerar iyo shirar looga hadlayay arrimo ku saabsan hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Qodobada uu salka ku haya khilaafka markaanu eegno, khilaafka ka dhexeeya labadan mas-uul ayaa la rumaysan yahay inuu aada usoo shaacbaxay sanadkii 2020-kii, markaas oo ay si xooliya u bilowdeen wararka la xiriira doorashooyinka dalka iyo hanaanka ay tahay in loo maro. Shirkii Dhuusamareeb 1-dii bishii Febraayo ee sanadkan ayaa guddoomiye Xaashi waxa uu shaaciyey inuu ka qaybgalayo shirka dhacaya magaalada Dhuusamareeb oo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka, ayna iskugu imaanayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka. Cabdi Xaashi kama uusan qaybgelin shirkaasi maadaama aan lagu casuumin. Guddoomiye Xaashi ayaana ku wargeliyey inta aanu shirkaasi furmin madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu doonayo ka qaybgalka shirkaas, maadaama arrimaha looga hadlayo ay ka mid ahaayeen arrinta soo xulista xubnaha xildhibaanada gobolada waqooyi oo isagu kasoo jeedo. Hase yeeshee, guddoomiye Xaashi ayaa sheegay in madaxweyne Qoorqoor uu xilligaas ku wargeliyey in shirkaasi aan lagu casuumin, taasi oo meesha ka saartay rajadii ahayd inuu ka qaybgalo shirkaasi. Cabdi Xaashi ayaana arrinkaasi ku eedeeyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay caddeynaysaa inuusan madaxweynuhu aqoonsaneyn aqalka sare diidmada uu ii diiday shirka ay yeelanayaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, iyadoo aqalkani uu yahay xiriiriyaha isku xiraya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, ayuu yiri isagoo la hadlayay waqtigaas Cabdi Xaashi BBC da. Dhanka kale, Cabdirashiid Xaashi, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, ayaana isna maalmahaasi shirku socda Dhuusamareeb ay BBC du wax ka weydiisay eedeymaha ka imaaday gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa uu ku jawaabay in shirkaasi dadkii lagu casuumay aanan cidina ka maqneen. Macsuumaadii shirka ee soo baxday Waxaa lagu macsuumay darafyada kala duwan ee saxiixayaasha shirkii Seteembar 17-keed ee Muqdisho kasoo baxay ee doorashada la xiriiray, waxaana lagu casuumay dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxda dowladda federaalka oo ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna waa ay fadhiyaan. Waxaan qiyaasayaa, anagoo tixraacayo baaqii madaxweynaha, in maanta shirka loo dhan yahay, si wanaagsan oo habsami lehna uu u furmay, mana tabayaan ka qaybgalayaasha shirku cid ka maqan, ayuuna waqtigaasi yiri Cabdirashiid Xaashi. Arinta aqalka sare markaan u eegno, gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa ku celceliyay marar badan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanu aqoonsaneyn aqalka sare. Hase yeeshee ilaa iyo haatan lama hayo cadeemo muujinaya eedeymahaasi. Wuxuuse gudoomiyuhu yiri: "Waxaan ka xumahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aanu aqoonsaneyn aqalka sare amaba aanu ogoleen hoolihiisa oo dhan aanu ciriiri ku wadnay ilaa maanta." Golaha shacabka ayuu sheegay gudoomiyaha aqalka sare inay meel mariyeen sharciyo ay ahayd in ay si wada jira u meelmariyaan si ay sharci u noqdaan, markaa kadibna uu madaxweynuhu u saxiixo. Hase yeeshee waxaa iyana xusid mudan in labada gudoomiye, aqalka hoose iyo aqalka sare, uu khilaaf uu dhexeeyo. Muddo kordhinta hay-adaha dowladda. Gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in xeerkii uu golaha shacabka ee aqalka hoose ku ansixiyey muddo kordhinta hay-adaha dowladda uu ahaa mid aan waafaqsaneyn dastuurka oo ay ahayd in lasoo mariyo aqalka sare. Wareysi uu bixiyey ayuu sidoo kale gudoomiyuhu ku xaqiijiyey in xiriirka ka dhexeeya isaga iyo gudoomiyaha golaha shacabka uusan wanaagsaneyn. Qodobka 55aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya ee ku meel gaarka ah ayaa sheegaya inuu Baarlamaanka Soomaaliya ka kooban yahay laba aqal oo kale ah, golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaan idiin sheegayaa in sharci kasta oo Baarlamaanka Soomaaliya uu sameeyo waa inay labada aqal ansixiyaan. Markii ay labada aqal ansixiyaanna waa inuu madaxweynuhu tagaa oo uu saxiixa, ayuu yiri gudoomiye Cabdi Xaashi. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in hal aqal uusan gaar u lahayn inuu sharci kaligiisa ansixiyo. Xildhibaanada gobolada waqooyi arrimahoodna markaan usoo laabano, arrinta kale ee la isku haya ayaa ah arrinta xildhibaanada gobolada waqooyi oo dowladda iyo gudoomiye Cabdi Xaashi ay muddo isku mari laayihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xukuumadda ay tanaasul ka sameysay arrintaasi oo sida ay sheegtay iyada oo sharci dara ay tahay la siiyey Cabdi Xaashi afar xubnood oo ka mid ah guddiga doorashooyinka soo xulaya xildhibaanada gobolada waqooyi. Wasiirka warfaafinta Cismaan Dube ayaana sheegay in Cabdi Xaashi uu ku gacan seeray afartii xubnood ee loo ogolaaday, sidaana la isku mari waaye. Xukuumaddu waxa ay ka tanaasushay oo ay u tanaasushay guddigii dhexdhexaadinta iyo odayaashii madaxweynayaasha ka ahaa maamul goboleedyada in Cabdi Xaashi la siiyo afar xubnood oo guddiga doorashooyinka ah oo ka mid ah guddiga doorashada Somaliland. Haddana wuu diiday Cabdi Xaashi inuu qaato afarta xubnood oo ah 40% xubnaha guddiga doorashooyinka, ayuu yiri wasiir Cismaan Dube. Xiisada u dhexeysa labada dhinac ayaa degtay tan iyo markii arrinta doorashooyinka uu la wareegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, balse mar kale ayay qaraxda kadib markii gudoomiye Cabdi Xaashi uu ka cawday sawir iyo muuqaalo muujinaya isaga oo la socda madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa golaha shacabka. Cabdi Xaashi waxa uu sheegay inuu la yaaban yahay in la yiraahdo waa la heshiiyey iyadoo uusan jirin wax heshiisa. Hadalka Cabdi Xaashi iyo sida uu uga falceliya sawirkaas ayaana muujinaya sida labada dhinac u kala fog yihiin. Waxaase la eegayaa halka ay arrintani oo muddada soo jiitamaysa ay iskugu soo aruuri doonto. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtiin nagu soo biiro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u helo wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.